Ummadda Soomaaliyeed ee Brisbane ku nooleey, ninkii qayrkii loo xirayow soo qoyso, ninkii ilmo ku haysta Brisbanow, waad arkaysaa dhibaatada taalla.
Hebelaa laandheere iyo hebelaa laangaab iyo hebelaa Cali ma jirto, hal ulaa nagu wada dhacayso.
War buur ahow ama buur ku tiirsanow, ma annagaa nir mase horaa loo yiri Soomaaliya isku tiirso.
Mise hooyaanahay, wiil baan dhalay, maxay ahayday, aad bay ii saamisay oo mataqaanaa dee ilmo yaroo iskuul dhiganayo oo lagu yidhi maanta ilmaha toori baa la geliyey, aaday dhibaato xoog badan weeyaan. Reerkaas Allah u gargaaro.
Saynab iyo Cabdi waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad kheyr qaba wiilkeena ha noo siiyo. Keligiin dhibka inkama gaarin, annagoo dhan uu naga wada gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Somali Pacific TV. Caawa waxaan ka soo hadlaynaa gobolka Queensland, magaalada Brisbane, khaasatan Somali House. Halkan caawa waxaa ka dhacay kulan ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ay iskugu yimaadeen, kulankan oo loogu talagalay in loogu duceeyo yarkii Soomaaliyeed ee shalay tolo lagu dhaawacay iskuulka.
Caawa barnaamijkan aan meesha Soomaali weyn iskugu nimid, muhiimkeeda waxa wuxuu daarnaa in aan ka dhiidhinno arrintii nagu dhacday ee maanta shalay dhacday ee wiil wiilisheenna ka mid ah ku dhacday.
Kadibna aan la qaybsanno dareenka familka. Midda labaadaan isugu nimid waxaa weeyaan, waddankan waa joognaa, meel uguma soconno. Caruur badan ayaa inoogu dhalatay, caruur baynu haysanaa. Maxaa inoo tala ah haddii aynu nahay Soomaali? Qodobka saddexaad oo aynu mataqaanaa caawa inaan ka hadalna u baahannahay si wada jir ah, in haddii ay caqabadan jirto qaabkan ugu bixi karnaa mustaqbalka fog.
Dhibaato kastoo imanaysa, hadduuna bini aadanku odhan maxay ii haysataa, xagee hawshu iga haysataa, musiibada aniga haysataa maxay tahay, meel walba inaynu dhaawaca tirsanno oona aanan kan hebel baa maanta la dhinta, meel walbana soo joogna aanu baabaanno, insaaniyadda kuma jirto bini'aadantinimada.
I would say may Allah subhanahu wa ta'ala give them shifa and hopefully, it's really sad. I don't know what to say. It's hurting my heart.
Wallahi maalinkaan maqlay waxaa weeye aad baan uga xanuunsaday. Insha Allahu tacaala wiilkaasna waxaan u rajaynaynaa, walaalkeen ah, faamiliganaga ah, in Ilaahay caafimaad saraaxa la siiyo.
Adigu ka dhalinyaro ahaan arrintan say kuu samaysay?
Runtii waa dhacdo xanuun badan ka dhalinyar ahaan dhalinyarada maarata Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Arrintan markii aan maqalnay, runtii wiilka wuxuu ahaa wiil yar oo mataqaanaa ka mid ah dhalinyarada halkan, isagoo weliba ku sugan goob Islamic school ah ayaa dhibaato loo geystay oo la xiriirta toorey.
Annaga waxaan nahay waalidiin baanu nahay. Waxa nalaga rabo waa ka warqabitaan, inaannu ka warqabno carruurtannada. Haddii aan carruurta aan ka warqabin, dee wax walbaad imaan karaayo.
Wallaahi aad iyo aada ii saameysay, maadaamaan hooyo caruur haysata aan ahay, gaar ahaan wiilal haysata.
Wallaahi hooyo ahaan arintaasi aniga iyo hooyooyin badanba aad iyo aad baa u saamaysay, aad iyo aadna waan uga xunahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna dibna noogu soo noqonin biidnillaahi kariim.
Waxaa la yidhi baroorta bahdaada ka yeerta beergooy ay leedahay. Ilaahay mataqaanaa ninkii ay wax ku dhaceen horta ha noo caafiyo. Reerkii oo wiilka dhalayna Allaha maaragtay ee qalbigooda dejiyo, dhammaanna qalbiga Soomaali Allaha dejiyo.
Especially hooyooyinka waxaan kula talin lahay ilmaha si gooni ah inay uga warqabaan marka koowaad.
Tiirsanaanta iyo midnimadu waa wax weyn. Carruuraha iskuulka dhigta waxaa laga yaabaa inay ilmo iyo isma kale islaayaan baa laga yaabaa. Hadday islaayaan, kaagaas waxaa la gelinayaa sbaldan, eedana isagaa la saarayaa. Waxyaabahaas oo dhan wax ka hadlo oo la socdo oo macallimiinta iskuulka dabagalo oo wixii ilmuhu sameeye ogaado oo aad bay u fiican tahay.
Iyo dalkan haddaan joogniyo meeshaan joognaba, dhacdadu adduunka way joogtaa. Meel lagu badbaadayo adduunka, yani badbaado uuna taallaa ma jira adduunka. Mar walbaba geeridaa kugu iman, tooridaa kugu iman. Yacnoo dee bini aadan nool baynu nahay oo bini aadanka noolla mar walbaba dhacdaa wuu la kulmaya, waa xaqiiqtaas iyadu wey.
Waxaa nagu dhacaysa ul laa ilaaha ila Allah wey. Marka hore waxaa nagu dhacaysa ul madow iyo midabkaada, waxaa nagu dhacaysa ul qaas oo Soomaalinimo noogu dhacaysa.
Way ina saamaysay, dhammaan Soomaaliya oo dhan bay saamaysay.
Sida ay noo saamaysayna waa sida caawa isugu keentay communitiga Soomaalida halkan, dareen walaalnimo, dareen Soomaalinimo, dareen communitynimo taan caawa halkan isugu nimid wey.
Hadday Ogaadenya degtiya, hadday NFD degtiya, hadday Soomaali joogto, Soomaali Soomaali waa. Yaa tahay haddaa lagu yidhahdo Soomaali baan ahay, haddaad leedahay inaad la midowdo midka kaleoo Soomaaliga, maxaad ku diidi? Wiilkaa yarna Allaha caafiyo, Ilaahay idinkii Allaha caafiyo, dhibkaa hayo Ilaahay ha ka faydo.
Wiilkaas inuu Ilaahay u caafiyo oo Ilaahay caafimaad cibdha u siiyo oo Ilaahay beerkooda uu barcad u mariyo oo gacan malaa'igada Ilaahay u mariyo, Ilaahay u caafiyo. Soomaali weyn gaar ahaan ina Ilaahay wiilka noo caafiyo, gaar ahaan qoyskaas wiilka inuu Ilaahay caafimaad u siiyo.
Oo mataqaanaa dee ilmo yaroo iskuul dhiganayo oo lagu yidhi maanta ilmaha toori baa la geliyey, aaday dhibaato xoog badan weeyaan. Reerkaas Allaha u gargaaro, Allaha samirka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa wiilkaas gacan geysatay, Allaha u caafiyo. Ilaahay idinkiisa waxaanu baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay u siiyo.
Fariinta aan u diray waa mid iska cad ay wada og yihiin. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee Brisbane ku nooleey, ninkii qayrkii loo xirayow soo qoyso, ninkii ilmo ku haysta Brisbanow waad arkaysaa dhibaatada taalla. Waxaa ila habboon in meesha aan joogno aan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan isku qabsanno, oon rag iyo haweenba tashanno, oon isu nimaadno, oo gurigeenna cad ee Soomaali House isugu nimaadno, oon guddi iska madhno, oynu ubadkeenna u tashanno ayaan fariin u dirayaa. Baaq dheer yaan u dirayaa.
Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay uu ugu sii wado oo caafimaado. Allahumma shfi, Allahumma shfi, Allahumma shfi shifaan caajilan, Allahumma shfi shifaan caajilan, Allahumma shfi shifaan caajilan. Ilaa intii doctor kale oo Soomaaliya ummadda kale hala caafiyo, ninka hala caafiyo, Ilaahay ummadana Ilaahay ina dejiyo.
Reerka waxaan leeyahay Cabdi Carab iyo Seynab Cabdi, waxaan leeyahay Ilaahay wiilkooda ha u caafiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, iyagana caloosha Ilaahay u adkeeyo ayaan Ilaahay uga rajeynayaa.
Xoolihiis iyo dareer xun way soo gelin xun yihiin baa la yiri. Marka qadartana lagama boodo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas inaas Alla noo caafiyo, caafimaad degdeg ah oo sareecana Ilaahay noo siiyo. Waalidiintii wiilka dhashayna Ilaahay u boogadhay oo qalbiga Ilaahay u nuuriyo, qalbigaa lagu qaboojiyo.
Wiilka Allah caafiya, caafimaad Allah siiya, caafimaad dhimirka iyo dhiigga iyo dhuuxa gala Allah siiya, caafimaad sareecana Allah siiya. Ilaahaan barinaa meesha wax ka gaareen malaa'ig daawooda gacanta ha ka marisa. Ilaahow caafi wiilkaa, caafimaad kheyr qaba u soo deji.
Waxaa weeye arrintan horta wiilka yar Allaha caafiyo, aad baan ugu ducaynaynaa. Waa dhacdo aad noo taabatay, jirkanagana aad u bedashay weye, xanuun badan ee nagu taabatay. Dee dadka waalidka ahaa ee baarantigahana wax aad baan u leenahay baraarujin badan, ilmaha loo baraarugsanaado, ilmaha si indhaha loo soo jeediyey ayaan aad u leenahay.
Arrintii shalay dhacday aad bay noo saamaysay. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa, aad baan uga wada xanuunsanay. Xalay haddaa waxaanu wada taagnayn isbitaalka annagoo aad u fara badan oo Soomaali fara badana. Wiilkaana waxaan leeyahay Allaha noo caafiyo, aabihii hooyadina waxaan leenahay qalbiga Allah u adkeeyo. Ducadaa Soomaali weyn ducaynaysana Allah u aqbalaan leeyahay.
Marka walaalayaalo, waxaa yeelaysiin annaka diyaara idin nahay, wax kasto aad rabtiin inaan idinla qabanno diyaara idin haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Adinkana go'aankeena, waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa, guddaa la iska soo saaro meeshii inaan iskuul kastoo islaamig ah in la tago ayaa loo baahan yahay.
In lala shaqeeyo dee oday iyo habar iyo guddi yaroo la sameeyo waxba tari maysee. Dadka mutacalimiinta, dhalinyaro looyaraa jira, dhalinyaro dhakhtaraa jira, dhalinyaro bartay macalimiina baa jira. De shaqooyinku way kala jiraane, wixii markaa ama iskuullada la shaqayn karaya ama boliiska la shaqayn karaya, qolo walba qaabka ay leedahay la shaqeyso. Duniya ilbaxaynu nimi.
Dhibkaas anaguna wada gaaray, qoyska uu ka gaarayna aad iyo aadaan iskugu dhownahay, asxaab u nahay. Halkan waxaan ugu duceynayaa wiilka uu nabarka gaaray. Ilaahay waxaan ugu baryayaa intuu caafimaad kheyr qabo Ilaahay siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaad inuu Ilaahay noo xafido.